Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Mayna waa 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee maanta, xilli Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha gobolkaasi Sool, uu guud ahaan magaaladaasi maanta socod ku dhex maray iyo goobo kala duwan oo uu booqday garaadku, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay ku sugan yihiin qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Garaadka ayaa arrimo fara badan ka hadlay oo magaaladaasi Laascaanood ku saabsan, isagoo tallaabooyin la yaab lana qaaday intii uu dhex mariyey qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Iyo xiisad culus oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo weliba Puntland guud ahaanba, waxaana ay u muuqataa in haatan uu xaalku faraha kasii baxayo kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay xogo hoose oo la helayo in ay isku dayeyso in ay soo qabato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga laftiisu eryanaya ama guud ahaanba xilligan isaguna waraaqo soo xidhisa u jaray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu magaca iyo maamuuska dheeraa maamulkaasi Puntland. Iyo guud ahaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Puntland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamadii ku dagaalamay magaaladaas, islamarkaana ku dagaalamayay saacadihii lasoo dhaafay, in xilligan ay u muuqdaan in meydadkii iyo dhaawacyadii ay kala guranayaan, islamarkaana waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaare aada u ballaaran oo labada dhinacba leh. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta socod kusoo maray qaybo kala duwan oo kamid a magaaladaasi Laascaanood, isagoo tegey goobaha lagu daweynayo qaar ka mid a dhaawacyadii shalay kusoo dhaawacmay iyo weliba kuwii saacadihii u dambeeyey ku dhaawacmay oo dagaalada weli ka soconaya magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa la arkayay isagoo si toosa ula howlgelaya waaxaha caafimaadka ee ku howlan badbaadinta dadkii ama ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii kharaadha ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyeyna ka soconayay magaaladaasi Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminayo guud ahaan dagaalada ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ah mas-uulka keliya ee xilligan u muuqda in uu magaaladaasi ku sugan yahay, ayaa u muuqday in uu garab istaag u muujinayo ciidamadii dhaawacu uu kasoo gaadhay dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Khasaare ballaaran ayaa ka dhashay guud ahaan dagaaladii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen oo labada dhinacba leh. Waxaa lagu qiyaasay dadkii ku dhintay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood inay gaadhayaan ku dhowaad 120 qof, waa sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ciidamo fara badan kaga dhinteen dagaaladii aadka u adkaa ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Labada ciidan ayaa ku kala sugan goobihii ay kala joogeen shalay, islamarkaana dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaanan waxba kusoo kordhinin xaaladda, iyagoo labada dhinacba ay kala joogaan goobihii ay horey u kala joogeen. Ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin weli agagaarka hoteelka Xamdi iyo bariga magaaladaasi Laascaanood, halka magaalada inteeda kalena ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee magaaladaasi difaacanaya. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli xaaladda magaalada Laascaanood waa ay cakiran tahay. Labada dhinacbana waxa ay sheeganayaan inay guulo ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, balse xaaladda magaaladaasi ayaa marba mar kasii dambeysa kasii dareysa. Burburka iyo guud ahaan halaaga ka taagan magaaladaasina waa mid sii xoogeysanaya, waxaana guud ahaanba xidhmay wadooyinkii la doonayay in labada dhinac ay ku wada hadlaan oo ay nabad iyo xasilooni kaga gaadhaan waxyaabaha iyo weliba xiisadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood furihiisa iyo guud ahaanba qaabkii loo soo afjari lahaa ay iyagu hayaan, waxaana la isweydiinayay saacadihii lasoo dhaafay furaha uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisu waxa uu yahay ee uu doonayay inuu kusoo afjaro magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay dad fara badan ku tilmaameen in furaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegayo inay tahay wixii haatan ka dambeeya dagaal iyo weliba in cid walba awoodeeda ay ku tashan doonto. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haatan filaya in ciidamada Somaliland ay si xooga magaaladaasi kula wareegi doonaan, maadaama shalay ay markii ugu horreysay magaalada gaadheen gudaheeda muddo dhowr bilood ah oo ay ka maqnaayeen magaaladaasi. Waxaana taasi ay muujinaysaa in madaxweyne Biixi hadaladiisa iyo weliba qaabka haatan ay wax u socdaan ay isku soo adaadayaan. Waxaana ciidamada Somaliland amar lagu siiyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in ay weerarada sii wadaan oo ay magaaladaasi qaybo qaybo usoo afjaraan kooxaha halkaasi ku jira ama ciidamada la baxay SSC ee halkaasi guud ahaan doonaya in ay difaacdaan. Si kastoo xaalku ahaadaba, magaalada Laascaanood dadkii ku dhaqnaa ee shacabka ah ayaa magaaladaasi dibad joog ka ah, waxaana xaaladdu magaaladu ay noqotay mid dhufaysiyo iyo guud ahaanba difaacyo dagaal isku bedeshay. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan, iyagoo sheegay inay saaka gaadheen warshadda biyaha ee magaaladaasi Laascaanood, oo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa sidoo kale ciidamada deegaanku ay doonayaan inay difaacdaan magaaladaasi Laascaanood oo guud ahaanba ay Somaliland iska saaraan, balse dad fara badan ayaa ka digay arrintaasi in ciidamada deegaanku iyo haatan Somaliland aan isku awood ahayn, lagana yaabo in halkaasi dhimasho iyo dhaawac fara badani uu ka dhasho ama burbur soo gaadha magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno Puntland. Waxaa weli xiisad ay ka taagan tahay Puntland magaalooyinkeeda waaweyn oo laga dareemayo jawi colaadeed iyo weliba ismarin waa dhanka siyaasadda ah oo isku bedelay gacan ka hadal. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay xiisadda dagaal ka taagan tahay, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in loo hanjabay, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayayo inuu xoog u sheegto oo uu xabsiga dhigo mucaaradka Puntland, islamarkaana doorasho isaga jeebkiisa ah ay ka dhacdo magaaladaasi ama guud ahaanba Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo faragelisay arrimaha, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu xoog u sheeganayo mucaaradka, ay dowladda federaalku dooneyso in isagana ay awood u sheegato oo sidii guud ahaan loogu handadi lahaa ama loo soo qaban lahaaba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan dooneyso inay ka shaqeyso. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan looga baranin in uu cadaadis xooggan iyo weliba arrimo soo qabasho ah uunan ku sameynin madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa haddana waxaa arrinta ka socotaa maamulka Puntland ay u muuqataa mid isku bedeli karaysa colaad iyo weliba in dib uu uga bilowdo maamulkaasi colaad sokeeye ama dagaal sokeeye oo dhex mara gudaha maamulkaasi Puntland dadka wada dega. Arrimahaasi si looga hortago ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamo ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay in lagu gaadhay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga gaadho maamulkaasi Puntland oo laga qabto ama guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lug ku yeelato sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan mucaaradka Puntland ay iyaga laftoodu doonayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay guud ahaanba si xooga isaga celiyaan oo doorasho aanay ka dhicin maamulkaasi Puntland. Waxaana ay u muuqataan labada dhinac halka ay kala taagan yihiin inay noqon karayso meel gacan ka hadal iyo dagaal horseeda. Waxa ay taagan yihiin mucaaradku inaanay wax doorasho ah ka dhacaynin magaalooyinka Puntland, halka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu isaguna doonayo in uu doorashadaasi si xoog ah ku marsiiyo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo maamulkaasi Puntland, isagoo ilaa iyo haatanba ku howlan oo magaalooyin kala duwan oo Qardho iyo weliba magaalooyin kale ay kamid yihiin sanaadiiqdii codadka geeyey, doonayana in bishan dhammaadkeeda uu ka bilowdo ama guud ahaanba ay ka bilowdaan magaalooyinkaasi doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta Puntland, sida uu ku rajawan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.